Caasimadda ahay. Koobkan shalay anaa qaaday. Rigoora hadda uu qaadana Messi aa rigoora ku qaaday koobka adduunka. Koobkayga waa difaacana ani iyo maxaa lahaa Galmudug maanta waxaa kale henaa leenahay.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay oo aan imaaday qaybta taageerayaasha ee xulka koobka difaacanaya Barbaarta Banaadir. Hadda waxaa la joogaa Owlaadul Caasima, waxaa la joogtaa Ikan Xoshey oo aad loogu yaqaano isteelka Xoshey. Waxay ka mid tahay taageerayaasha caanka ah Galmudug. Waxaa ka daawateen Wiil Baadiyo, hadda waxaa la jooga waa Ikraan. Soo dhawow, TV qaranka laga daawanayaa. Ciyaartan waxay u dhexaysaa Banaadir oo koobka difaacanaysa iyo Galmudug oo ciil haya. Soo dhawow, Ikraan.
Aadaa ugu faraxsanahay telefishinka qarankiina ka hadlaayo. Waxaa sharaf ii inaa taageero caasuma ahay aniga oo aan maamul goboleed ahaynin, gobolna aan ka imaanin, ciyaalka caasimadda ahay. Koobkan shalay anaa qaaday. Rigoora hadda uu qaadana Messi aa rigoora ku qaaday koobka adduunka. Koobkayga waa difaacana ani iyo maxaa lahaa Galmudug maanta waxaa kale henaa leenahay. Garoonkaana kala baxaynaa 90 daqiiq kabacdi ani Galmudug sheekeysayna, laakiin ilmaha hadda maamul goboleedyada barteen oo gobol gobol ka buuxaan waxaa lee mataqaanaa awlaadda caasimadda mar hore ku garaaci jirta Banaadir, wayna ku garaacaysaa. Hoomi aweew maraa.
Ikraan, dabcan Galmudug waxay leeyihiin argoosa u soconnaa, ciil baa nahaya. Ciyaarta markaa fiirsoo kale, maadaama Banaadir la ganaaxay, dhibcihii Hirshabelle laga qaaday, misleedahay culayska ugu weyn idinkooda haystaa?
Annaga horta waxaa aaminsannahay mataqaanaa haddaa ciyaalka caasimadana macalinkeena iyo ciyaartooyda aawadanaa ku qanacsannahay. Garoonka 90 daqiiqaa la soo galaa, guul iyo guuldaraa loogala baxaa. Dadka guuldarada aa aqoon waxaa leenahay anaga guusha iyo guuldarada waa naqaanaa. Koobka shalay oo sidaa nigaga qaadnay aa maanta niga qaadeenaa. Teeda kale argoosigaa aa wada maxay tahay? Xaa ku argoosay 90 daqiiqa wax iga qaweysa, rigoora wax iga qaatay, rigoora gool ku qaatan wax weyn aa laga dhigin. Messi aa koobka adduunka rigoora ku qaaday. Marka ani waxaa leeyahay Galmudug alis daalinin, hoomi aweeya kuu maraa sanadkan.
Waa gartay. Galmudug waxay ku faanayaan Diini Maxamed Xaaji, ciyaaryahan xeeran ku faanayaan, Axmed Taliil ku faanayaan. Idink maxaa ku faanaysaan?
Aniga waxaa ku faanaa Kabtan Khaalid iyo Master Saf, nin goolhaay digay dhaafaya ii joogaan ogtaa karaama ku faanaani, karaama ii joogaani meeloo karaama ku jirane. Diiniyaa sheegtay ilaa Xasan Fiido xataa inaanu goolka dhali karina ogaadi. Madaxaa ka dareema waa xalay ku arkay hore u dhahay, laakiin caawa maanta madaxaa ka dareema waa ciyaarta inay 3-0 ku dhammaan doonto.
Waa gartay. Dadramiin kulankii Hirshabelle u maqnaay, xaaskiisa dabcan waxaa dhashay, hambaliyo goor baa loo dhalay. Kulankan wuu joogaa, maxay ka dhigan tahay?
Warni horta waxaa aad ugu hambalyeynaa macalinkay gabarta la dhalin anaa liigu sameeyey.
Maxay ka dhigan tahay, Ikraan?
Waa nooga dhigantaa gabadha abaalmarin uga dhigeynaa.
Haye, waa gartay. Wax cabsiya Galmudug ka qabtaa?
Wax cabsi ah ka qabo 90-kaas daqiiqa ma jirto. Taageerayaasha labada maamul goboleedna waxaa leeyahay, maamulada waxaa leeyahay, waan ii baryaynaa walaalayaal. Sportsku waa isdhexgal bulsho, waa saaxiibtinimo, waa wanaag. Hadday ciyaarta labada guulba mid raacaan isku mid ahayn, because anaga caasimadda iska wada imaanay, laakiin dadka gobolka imaaday calamada qaata, walaalayaal, aan ceebaanina.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maanta Banaadir maxay ku badin karaan?
Wallaahi bilaa talaa madaxa ka dareemo waa ciyaarta. Horta faataxa la kala qaadama, waa la wada ciyaara, laakiin ciyaartan wallaahi oo bilaa oo talaa 3-0 ay ku dhamaan doontaa. Xataa halaa ku jira, xataa hal hal kabiilay ku baabaanayeen diin hal iga sii xataa.
Saddex Banaadir leedahay. Waxay ahayd Ikraan Xooshay, waa taageeraha caanka ah ee xukuumadda cagta ee Banaadir. Ciyaar gol oo bilaaban doontaa, waxay u dhaxaysaa Banaadir oo koobka difaacanaysa iyo Galmudug oo doonaysa inay arsato. Waa mahadsantihiin.